Xamse waxaan leeyahay, Xamsow, waxaa sharaf iyo maanta dadnimo ku ah inaad xafiiska banaysid ood xilka ka tanasushid oo keli ah. Haddii maanta wax kaloo hadal kaloo adiga aan maanta ku leeyahay oo mudnaana ma jirto. Waxaan arkay maalmahan dad dhaqan sheeganaya oo TV-da ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladdaba, ninka la yidhaha Maxamed Xaashi waa shaksi danihiisa, shaksi dantiisa keliya u maqan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaah baa mahad iska leh. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay shan qodob. Marka koobaad, inta magacayga taqaan, inta muuqay garanaysaba, waxaan ahay Garaad Cabdiqani, Garaad Daahir, Garaad Aadan, Garaad Nuur, Garaad Xasan, garaadka guud ee beelaha Sade. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadla, marka koobaad inaan u mahad celiya madaxweynaha mar kale doorashada kusoo baxay, Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, shacabka reer Jubbaland waxay fursad kuu siiyeen inaad mar kale hogaamiso. Waxaan kugula dardaarmayaa ama kugula talinayaa in shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland aada horumar iyo hiigsi wanaagsan ee la taaban kara ama dhaxal ay kugu soo xasuustaan aada ugu tagtid. Intaabaan marka koobaad kuu soo joodinayaa, waxaana ku leeyahay hambalya, hambalya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan dowladda dhexe ee federaalka madaxdeeda waxaan odhan lahaa, Soomaaliya waxay horey ugu soo daashay oo u gudubtay oo ah in dhiig sokeeye horey dhiig sokeeye macna darro lagu daadiyo. Taa iyada inaysa dhicin oo aad ka waantowdo baan iisoo joodinayaa. Waxaad ogaataan, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa doortay shacabka reer Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin dowladooda iyo madaxweynahoodaba inay difaacdaan habeen iyo maalinba. Sidaa baan idin caddaynayaa haddii aad tahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, haddii dalka iyo dowladnimada Soomaaliya aad wax horumara kusoo kordhinaynin, ha lagugu yimaado meeshii shal lagugu wareejiyey. Intaana waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar u leeyahay. Xamsow waxaan leeyahay, Xamsow, waxaa sharaf iyo maanta dadnimo ku ah inaad xafiiska banaysid ood xilka ka tanasushid oo keli ah. Haddii maanta wax kaloo hadal kaloo adiga aan maanta ku leeyahay oo mudnaana ma jirto. Haddii qof walba maalin buu taariikh leeyahay, taariikhdaada waa mid madoobay noqotay. Jubbaland waa meeshii lagaa soo doortay ama aad ka timid ama miisaan iyo mug aad ku laheed. Haddii inaad maanta hooyooyinkii reer Jubbaland iyo shacabkii reer Jubbaland aad weerarta, haddii taas ay sharaf kuu tahay, waxaan leeyahay sharaftaada maanta waxay ku jirtaa oo keliya inaad maanta iscasishid oo xafiiska aad banaysid. Intaabaan kuusoo jeedinaya adiga. Waxaa kaloon rabaa, waxaan arkay maalmahan dad dhaqan sheeganaya oo TV-da ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladdaba, ninka la yidhaha Maxamed Xaashi waa shaksi danihiisa, shaksi dantiisa keliya u maqan. Cid kasta oo maanta Soomaaliyada isku dayda in ay ku dhibaataysa, awood maskab iyo awood aasan lahayn in ay dusha ka saarta kuna dhibaataysa shacabka reer Jubbaland, waxaan leeyahay dadaalkiini waa hal bacaad lagu lisay. Taa markaa ku daalinaan leeyahay. Waxaa kaloo idiin caddaynaya maanta cid kasta inay ogaataan rabaa, Maxamed Xaashi Gedo qoys iyo qof Soomaaliya intaba maanta qof wax laga weydiin karo inuusan ahayn baan rabaa inaan idiin caddeeyo. Intaasna inaad ogaataan baan rabaa. Waxaan leeyahay reer Jubbaland isku duubnaada, wadajir baa gacmo wadajir baa wax ku gooyaan. Waxaan maanta ka hadlayana waxaa weeye hadafka qof walba, qofkii hadaf lahaa guulaystee, yaana dowladnimadeenna iyo madaxdeenna midna yaysa dhicin in dad dana gaar le inay dushanada ku dhibaateeyaan. Madaxda reer Jubbalandna waa madaxay shacab doorteen, maaha madax shaksiyaad oo iska timid maaha. Intaa Soomaaliya dhan ha ogaata. Maanta waxaan rabaa anoo afka reer Jubbaland oo dhan ku turjumaya, gaar ahaan afka shacabka reer Sade ku turjumaya, in aan si mug iyo miisaan aan u taageersanahay Jubbaland, aana ku suganahay gobolka Gedo. Waxaana wakiilkahay dhammaan shacabka gobolka Gedo ku sugan qaybihiisa kala duwan oo dhan, mug iyo miisaan leh. Waxaana rabaa dowladda Jubbaland tillaabada koowaad ay qaadaysaa in buundooyinkii burburay iyo dibudhaca ku yimid gobolkan ay gacan ka geysataan soo jeedinayaa. Intaabaan ku baaqaya, hadalkeyga koowaadaan kusoo gabagabaynayaa. Cid kastoo maqlaysana waxaan leeyahay Jubbaland ha guulaysata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisana waxaan leeyahay Waxyaabaad ku socotaana xumada keena ka fiirsada. Mar labaad iyo mar saddexaad intaa baan idiin soo jeedinayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka beesha Kumade oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa si adag uga hadlay damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan faragelinta xasiloonida ka jirta Jubbaland, taasi oo ay sheegeen in aan laga aamusi karin. Salaadiinta maanta ku kulmay Kismaayo ayaa ahaa kuwa miisaan culus ku leh talada Jubbaland, waxaana ka mid ahaa afhayeenka salaadiinta dhaqanka Jubbaland Ugaas Xiirey, Suldaan Faarax, Suldaan Maxamed Nageye, Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane iyo salaadiin kale. Dhaqanka ku kulmay maanta Kismaayo oo warbaahinta si wada jir ah ula hadlay ayaa waxay sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin waxyeelidda bulshada iyo dowladda Jubbaland.
Waxay Wolaris uu suubin jiraa suubisay, reer nabad ahaad ku soo duushay. Arrintaa ka noqo. Haddaad ka noqon wayso, xeliya laismu amaahiye, waa iska kaa dhicinaynaa.
Constitutionka Jubbaland wuxuu sheegayaa inay u madax bannaan tahay dowladda stateka inay qabsato doorashadeeda si xor iyo xalaal ah oo dadkeedu ay heshiis ku yihiin. Wax hadda ka bedelan oo aan ognahay oo ka dhacay Jubbaland State ama Kismaayo ma jiro. Waxa keliya cusub waxay tahay doorashana way dhacday, madaxweynihii horena wuu soo noqday. Intaa wax ceeb ena ma aha, wax xumaan ena ma aha, Soomaali weynna lidiku ma aha iyo dowladnimada. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha hadda joogo iyo xukuumaddiisuba halku dhigga ay ku soo galeen doorashadii wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. War 2 sano kadib goormaa la iloobay Soomaali heshiis ah adduunka intaynan gaarin?
Waxaa weeye annagu madaxweynaha yagii baa tahay, ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraha yagii, laakiin haddaad qalloocisaan oo damacdaan inaad reerka noo dabamartaan ood awlaadda naga baabi'isaan ama sumcadda ayada baabi'isaan, waan idinla haysanaa, idinka yeeli mayno. Inta tashatay unbaana ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Beeshan Jubbaland way tashan doontaa, Ilaahay ma ah hadduusan dhihin.
Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyneha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya. Shaksi hoose iyo qabiil iyo midna ha u fiirin dadka, qabiilnimada Soomaalinimada ku shaqee. Waan kuu dooranay, maraan kuu doornay, labaadna waa lagu doortay. Taa ayada taxageli, tixgeli, kadaa waxa aad hayso iyo shaqada aad hayso. Intaa madaxweynahan dhihi lahay. Ra-iisul wasaaraha waa ninka aniga aan gacantay ku qoray, ra-iisul wasaaraha oo gacantayda aan ku qoray magaalada ra-iisul barnaa wuxuu ahaay ninka jooga barna u jooga dastuurka u jooga meeshan. Wuxuu shalay qoray un wadaha la qoray, haddana xildhibaanada haddana annaga qornay. Asaga shalay kursigu ku tagay annaga qoray, anigii baa qoray haddana. Marka ra-iisul wasaare, dadka waa dadkaagii iyo ehelkaagii, dab ha gelinin. Waan fiican, meel fiican bay xaajada noo joogtaa, naga daa dhibka aad haysana daa.
Hal la joojiyo ayaan ku raacsanahay ciidanka iyo dagaalka. Xasanow, jooji. Waxaan leeyahay, saan kuugu dhisnayna ugamaada hambaynin. Laba goor baa halkan lagaa doortay, naf iyo maal badan yaa ku baxay. Haddii qabiil loo kaco, kuwa aan anagu aan habeen aan naga xigno yaa lagaaga hiiliyey, xagee ku daadisa? Dagaalka jooji, ciidankana dib u qaad.